Hargalo wanaagsan meel waliba oo aad naga daawanaysaan. Iminkana haddii aan aado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, weli waxaa kacsan xiisada ka dhalatay xilka qaadis iyo shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne. Waxa uu markii ugu horeysay guddoomiyaha Qudhiis uu ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey ciidamo isaga taabacsan ayaana waxa ay magaalada Beledweyne ka aruuriyeen canshuuraha. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle aysan xaq u lahayn xilka qaadistiisa oo lagu degdegay. Waxa uu diray xilka qaadistiisa iyo sababaha loo maray. Waxaa khadka toos ugu jira waryaha telefishinka RTN ee Beledweyne, Cabdiqaadir Cumar Nadaara. Cabdiqaadir, soo dhawow. Arrimahaasi waa kuwa ugu waaweyn ee ka taagan magaalada Beledweyne. Bal guddoomiyahana waxa uu ka hadlay xilka qaadistaasi. Soo dhawow, hargaa wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu maqlaa. Dhammaan daawadayaasha telefishinka RTN waxaan leeyahay hargal wanaagsan. Beledweyne wax dhibaataa kama aysan dhicin saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan qadka isgaarsiinta kula xiriiray qaar ka mid ah degmooyinka oon iyagana xaaladahooda aan wax ka weydiiyey, iyaguna wax dhibaataa kama aysan jirin. Hadalhaynta maanta Beledweynena waxay tahay duqa degmada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle oo markii ugu horreysay ka hadlay shaqo joojin ay ku sameeyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ama xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoona arrintan ay dhalisay xiisad aada u xoogan. Waxaa magaalada qaybo ka mid ah ku sugan ciidamo ka amar qaata duqa degmada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle. Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle oo maanta la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xilka qaadistiisu ay uu ka dambeeyey wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuuna sheegay in imika uu yahay isaga duqa degmada Beledweyne. Waxyaabaha kale uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah canshuuraha laga qaado magaalada Beledweyne oo uu sheegay in jeeb gooni ah qof jeebkiisa ay ku dhacdo, sidaas darteedna suuragal aysan ahayn in nidaamkan ay ku wada shaqeeyaan maamulka gobolka Hiiraan, sida duqa degmada Beledweyne, guddoomiyaha gobolka iyo kan degmadaba ee maamulka Hirshabeelle. Wuxuu sheegay waqtigan wixii ka dambeeya in iyagu ka maamul ahaan ay isku tashan doonaan, islamarkaasina uu yahay duqa degmada Beledweyne, islamarkaasina aysan jirin cid ka qaadi karta xilkiisa. Xilli oo warbaahinta la hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Xafiiskan inaan ka tago oo la xiro waxaa soo qoray warqad habkay u socotay iyo ciddii ku socota haddaad aragto aad yaabi lahayd. Wasiirka maaliyaddaa soo qoray ee Hirshabelle ee ma qusaynin, haddana xafiiska inaan ka tagay rabtay. Ummaddana waa bandhigaynaa, waa sheegay inaan soo bandhigayna ciddii su-aal uga jirto. Waxaa ku qornayd shaqadii aniga aan mas-uulka u ahay, shaqadaydii aan horay ugu ongolaaday maayarka waan kala noqday. Aniga shaqa oo nin lehe ma haynin, wasiirkaygiina maaha, wasiir ka tirsan dowladda waaye, laakiin ka wasaarad ahaan waa wasiir waaya, laakiin ka wasaarad ahaan aniga ima xukumo. Haddii xafiiskan dowladda danu kasoo gasho ama wax laga wareejinayo ama wax lagu wareejinayo, wasaaradou leh, wasiirow leh, wasiir ku-xigeenow leh, xokeeye joogtow leh, xiriir gobollow leh, halkaasaa laysoo mari karaa. Marka taas markii aan ka biyo diidoon eri maba qusaydo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga soo diray shaqa ka joojin. Waa waxaan hadda ka hadlaya, shaqa ka joojin. Duq magaalaan ahay, ku-xigeenaan leh. Caawa haddaan xafiiska ka tago oon Muqdisho gaaro ama aan Gurceel gaaro, ninaa igu xigay oo xilka sii hay lahay. Shaqa ka joojin waa la yaqaanaa, laakiin shaqa ka joojin kuma qorna sida cawaanti ina loola hadlo oo la yidhaahdo waxaan shaqada ka joojiyey si ku meel gaara duqii hore magaalada, waxaanan magacaabay maayir cusub. Biyo la'aanaa timi, webigiiyaa guray, wax la cabaa la waayay, biyo warshadu sifaysa maha, biyo kaleetoo la cabaa la waayay, afka qofkiisa haraaba waa baabaa. Wax gurmad ah iyo wax horumarin ah iyo wax ka qabasho ah oo Hirshabeelle nooga yimid mahayn. Balaha waxay naga qaadatay wixii yaraa ee canshuurta ahay ee dadka laga qaadaya akoon ku shubatay, waxay meelay geysay ma naqaano. Qof maamulka ka tirsan iyo qof shaqaalaha ka tirsan iyo qof ciidan ka tirsan koobshaa ka maxay. 7 bilood aniga duqa magaalada Beledweyne ahay, 7 bilood xafiiskeenna waxaa lagu xaaqa xataa la waayay. Mushaar ma qaadan, waan cunno ma hayn.
Maabeen maalintay ugu yaraatana $10,000 ayaa akoon lagu sii shubay. Intay aadi? Xaggee lagu maamulay? Maxaa feedback ka soo noqday? Maxaana lagu qabtay? Yaana xisaabiyey? Waxaa naloogu sii daray, haddaad waxaanu sax maaha tiraahdo oo war waxa halkan ka socdaay sax maahana, dadkan ummadaan nahay waaweyn oo mas-uuliyiin oo maamule, waxaani sax maahana, waxaan aan saxna haddaad tiraahdo, muxuu ku hadlay? Ha la xiro, xilkana ha laga qaado. Annaga maa dad saas ku shaqey waynayna? Waa waxaas khayru mas-uulnimaa ka dhacday, baaba'aa ka dhacay, ummaddii dowladdii jecleed inay dowladdii nacdaa ka dhacday, cadaalad darraa ka dhacday. Gobolladii la isku daray ee laba ee dowlad goboleedka Hirshabeelle laga sameeyey, muddadii ay Hirshabeelle dhisnayd, wax nidaam iyo heshiis iyo xeer hoosaad iyo dhaqan iyo miisaaniyad iyo wax naloo keenay midna ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa duqa degmada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle oo ka waramay xilka qaadistii ama shaqo joojintii ay ku sameeyeen xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle, wuxuuna sheegay in isagu uu yahay duqa degmada Beledweyne, islamarkaasina uu ka soo horjeestay xilka qaadis uu sheegay in nidaam wanaagsan aanan loo soo marin sida uu sheegay. Guud ahaanba Beledweyne wax kale oo dhibaataa kama aysan jirin marka laga soo tago xaaladahaasi waa xaaladahaasi kacsanaanta ah ee u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaana la filayaa in maalmaha inagu soo aadan Beledweyne uu soo gaaro. Hargal wanaagsan ayaan idiin leeyahay dhammaan telefishinka RTN dadka daawanaya. Waxaan dib idigu celi doonaa stuudiyaha RTN ee Kenya.